Aqoon lama xaasidoo, nafluma xaqiro cilmiye, dhammaan waa la xaabsado, shaqay giddi ku xasileen, xor weeyaan, sharaf ku mudan. Haddaba ballanteennu ha ahaato dhammaan dadweynaha jecel kombiyuutarada iyo cilmiga teknolojiga casriga ah, Global Net. Kala xidhiidh adreesada iyo telefoonada shaashada ku qoran.
Waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah. Waa hubaal markiiba su-aasha maskaxdaada ku soo degdegaysa, qalbiga iyo quluubtu ay isweydiinayaan waxa weeye: barnaamijkan gaarka ahi muxuu yahay? Muxuu xambaarsan yahay? Maxaa lagaga hadlayaa? Ma mid siyaasadeedba? Ma falanqaynba? Ma doodba? Ma dareen umadeedba? Maya, maya, maya ayaanu idin leenahay. Intaasba waa uu ka muhiimsan yahay. Waa barnaamij aqooneed, waa mid waxbarasho, weliba dhanka technolojiga. Horey waxaanu halkan idinku soo gudbinay ardaydii ka baxday Global Net, aqoontay barteen, halka ay kaga shaqeeyaan maanta ee ay joogaan. Barnaamijkani ma aha mid ka duwan. Caawana waxaanu halkan idinku haynaa Injineer Axmed oo ah ardaydii wax ka baratay dugsigaasi. Injineer Axmed halkuu ka shaqeeyaa? Halkuu wax ka bartay? Waraysi baanu idinka haynaa, waxaana kaga bogan doontaan barnaamijkan iminka aad daawanaysaan inta uu soconayo. Waxaanu idin leenahay, daawadayaal, haddii aad tihiin kuwa ubadkooda la jecel inay tiknolojiga bartaan, iyo haddii aad tihiin dhallinyaro iyagu rababa inay tiknolojiga bartaan, iyo haddii aad tihiin kuwa bartaba, yaan ka tegin dadka waaweyn iyo dumarka intaba tiknolojiga inay bartaan, waa ay u furantay. Global Netna waa soo dhaweynayahay. Ha ka fogaanina shaashadaha.
Aqoon lama xaasidoo, nafluma xaqiro cilmiye, dhammaan waa la xaabsado, shaqay giddi ku xasileen, xor weeyaan, sharaf ku mudan. Haddaba ballanteennu ha ahaato dhammaan dadweynaha jecel kombiyuutarada iyo cilmiga teknolojiga casriga ah, Global Net. Kala xidhiidh adreesada iyo telefoonada shaashada ku qoran.
Hadda waxaan ka shaqeeyaa shirkad la yidhaha Alvarez and Marsal, oo shirkad aada weyn ah oo ku saabsan IT consultancy, ha ahaato dhinaca finance ama ha ahaato dhinaca restructuring, turnaround, performance improvement ayaan ka shaqeeyaa. Waxaana ka qabtaa oo my title waxay tahay IT service desk supervisor.
Ka hor intii aanad shaqadan bilaabin, koorasyo noocee ah ayaad ka qaadatay dugsiga barashada cilmiga networka ee GlobalNet?
GlobalNet horta koorsada koowaad aan ka qaato waxay ahayd Network Plus, maadaama aan aqoon hore u lahayn network iyo IT support, taasaan ku bilaabay oo ah foundationka networking. Kabacdi waxaan ku xijiyey course oo Windows XP. Waqtigaas ma la isticmaalaynin Windows 7 si fiican, waxaa la isticmaalayay Windows XP, so taasaan ku xijiyey. Kabacdi waxaan ku xijiyey server iyo Exchange Server.
Ka hor intii aanad kusoo biirin dugsiga ama macadka baa idhaahday GlobalNet, aqoon nooceeya baad lahayd? Maxaad hore usoo dhigatay?
Hore waxaan soo dhigtay jaamacad oo ku taala Ealing oo la yidhaha Thames Valley University ayaan kusoo dhigtay multimedia computing, aan kusoo qaatay shahaada bachelor science degree.
Adigoo jaamacad ka soo baxay ayaa dugsiga Global Net timi si aad aqoontaada dhanka networking amase computerka baan idhahda aad kor ugu qaado, sax saa soo maa?
Sax waay. Markaan jaamacadda kasoo baxay, shahaadadan soo qaatay waxay ahayd multimedia computing. Aan ku shaqo raadiyey. Marka koowaad waa xoogaa dhibaataan la kulmay, maadaama aan experience fiican aan haysan. Markii dambe aan ku shaqeeyey marka maxaa la yidhaha web development iyo web design. Muddo hal sanaan shaqadaas soo waday. Waqtigaasna waxay ahayd 2008, waxaa ka dhacay adduunka hoos u dhac oo maxaa la yidhaha credit crunch. Marka shirkadaan u shaqeynayo hoose u dhacday, dad badanaa casileen, anigana unfortunately ku jira dadkii oo la sii daayay. Markaas ka bacdi waxaan bilaabay again intaan shaqo kala raadiyo ah web design ama web development. And waxaana lii tilmaamay course ku yaalo Whitechapel oo Macalin Cabdal ka dhiga oo la yidhaha Global Net ICT Solution. Hal maraan aaday, waxaan soo fiiri bal soo arag. Markaan aaday waxaan ka bilaabay arday badanaa arkay oo kasoo dhigatay GlobalNet oo sideedoo kale ah jaamacadda shahaado kasoo qaateen oo haddana meel fiican shaqo ka marayaan. Marka waxaan sameeyey course-ka koowaad aan bilaabay waxay ahayd Network Plus, kabacdi saasaan kusii waday.
Waa tahay. Wixii aad jaamacadda ku dhigatay iyo aqoontii aad GlobalNet ka heshay, tee ayaa kugu anfacday dhanka shaqada markii aad bilowday?
Runtii marka la sheego GlobalNet, sababta aan jaamacadda waxaan kasoo qaatay theory aad iyo aad u badan, laakiin iskoolka GlobalNet waxaad kasoo sameynaysaa theory plus practical.
So markaa taas waxay keenaysaa markaa shaqada aadid intaad diyaar u tahay shaqada toos intaa u qaban kartid.
Marka waxaa la odhan karaa waxyaabihii aad Global Net ku dhiganayso inta badan ahaa iyagoo practical waxay noqdeen kuwo kugu anfacay dhanka shaqada.
Aad iyo aad, sababta markaan shaqada bilaabay waxaan ogaaday maadooyinka la kasoo dhiganayo GlobalNet waa maadooyin aad iyo aad u weyn. Wax badanaa soo baranaysa, laakiin markaa shaqada bilaawdid meel gooniya aad ka shaqaynaysaa. So taas waxay ku anfacay, taas waxay keenay shaqada intay aad si ku fududaysa.
Fantastic. Muddadii aad ku jirtay shaqo raadinta ee aad doonaysay inaad shaqo hesho, waxyaabihii kugu caqabadaha kugu hamase kugu cajaabka badnaa ee kula kulmay ee aad islahayd mala kamaba gudbaysid caqabadahan oo shaqada inaad ku weydaa macquula, maxaad nooga sheegi kartaa dariiqii aad u martay shaqo helidda?
Markaan horta koorsooyinka soo dhameeyaan, imtixaanka koowaad aan qaatay oo ahaa Windows XP, waxaan qaatay shahaado markaas la yidhaha MCP, Microsoft Certified Professional, ayaan doonay marka intaan ku shaqo raadiyo. Laakiin dhibaatada la kulma waxay ahayd meel walba waxay soo jawaabeen experience ma haysatid, yani maadaama aad shahaadooyinka soo qaadatay laakiin ma haysatid experience. So taasaa u dhib badneed. Meel walba waxay lahayn "You are unexperienced, raali ahaw." Laakiin I kept on trying, waan kusii yani waan sii dayay. Markii dambe alxamdulilah waxaa ii soo jawaabay school oo secondary ah oo raadinaya qof IT support ah. Markaas ayakaa interview ii soo direen. Waxaan xasuustaa interviewga koowaad oo lii soo diray oo ah IT support oo iskoolka secondaryga. Dhowr qof aan ahayn, yani adiga waxaan gaaraynay 10 qof camal. Markii waxaana qolana la geeyey, waxaana la siiyey introduction iskoolka, ardada ka dhigata, macalimiinta, dadka ka shaqeeya, iyo sidoo kale waxaana la siiyey introduction qofka shaqadan la siin doono wuxuu qaban doono. Marka interviewga markaas kabacdi waxaana loo soo diray one by one face to face interview. Interviewga laba qeybood oo ahaa. Qeybka koowaad waxaa technical question, waxaan hortaagnaa the network manager, wuxuuna weydiinayay keliya technical questions. Wuxuu rabay intuu ogaado qofkan shaqada ma qaban karaa. Su'aaluhu kuweyd waxaa ka mid ah ciladaas oo kale hadday imaado sidaad u cilad bixin lahayd, kow maxaad fiirin lahayd, maxaa waaye different network topologies, noo kala macnay, noo kala dhigdhig. So markuu su-aalahaasna weydiiyey adiga dhowr su-aal, adiga 10 20 minute camal, waxaad ku xigay interpersonal skills wax la yidhaha questions oo waxaad fiirinayaan markaas qofkan ma qof macquula miya oo qof nala shaqeyn kara. So alxamdulilah markaas adiga waxay ku qaadatay 45 minute interview koowaad. Markaan dhammeynna waxaa la yidhi dhowr maalin kabacdi waa lasoo wacay, waxaa wada job offer. Taasaa marka ku bilaabay shaqada koowaad. Shaqada labaad markaan aadayo interviewga way ka adkeed maadaama uu ahaa shirkad aad iyo aad u weyn. Interviewga saddex qaybood ahayd. Qaybta koowaad waxaad imtixaan technical ah oo qoraal ah iyo face to face interview with the service desk manager. Kabacdi markaas waxaa la yidhi waa lakusoo wici doonaa haddii aad ku guuleysatid. Waa lasoo wacay second round of interviews. Markaana waxay ahayd keliya su-aalo oo ah interpersonal skills keliya. Markaas waxaa la fiirinaya qofkan haddana qof macquula miya, qof lala shaqeyn kara miya. So su-aalo aad iyo tiro badan oo ahaayeen. Waxay ku qaadatay adiga 45 minutes. So marka labaad waxaa la yidhi haddaad ku guuleysatid waa lakusoo wici doonaa. So markii lasoo wacay for third round of interview, markaan waxaa la weydiiyey technical questions iyo interpersonal skills question, laakiin dadkaan la hadlayo waxay ahaayeen maamulaha waddanka America ee magaalada New York. Waxaan sameynayna video conference. So sidaas oo kale interviewga wuxuu ahaa 30 minutes. Saddexdaas interview markaan kasoo baxeen way soo waceen, waxay yidhahdeen waad ku guuleysatay shaqada. Markaas waxay soo direen job offer. Saasaan ku bilaabo hadda shaqadaan ka shaqeeyo oo ah Alvarez and Marsal IT service desk supervisor.
Shaqadan iminka aad haysaa ma tii kugu horreysaba?
Maya, waa dhinaca IT markii loo fiiriyo waa shaqada saddexaad. Markii loo fiiriyo networking iyo IT support waa midda labaad.
Marka ma shaqadan iminka aad haysuun baad intaad meelo hoose kasoo qabatay iminkana aad meel sare ka gaadhay, mise shaqooyin shirkad kalaad qabatay?
Sax waaye. Markaan first shaqada koowaad aan bilaabay waxay ahayd first line and second line IT support oo iskoolka secondaryga. Waxaan xasuustaa markii aan shaqada ka guuleystay oo imtixaamadii iyo examkii iyo maxaa la yidhaha interview question aan kusoo baasay, aan week u horeeyay, yani waxaan xasuustaa network managerka aan la shaqeynayo su-aalo tiro badan uu weydiiyey oo yani kan ma samayn kartaa, maad inkastoo aad koorsooyinka soo qaadatay, kan ma samayn kartaa?
Taas waxay horta ii caddaysay ama i tustay dad badan aa jira oo yani shahaadooyinka haysta laakiin shaqada qaban karin. Laakiin GlobalNet, maadaama aan kusoo sameyn practical aad u badan, shaqada markaan imaaday toosaan waday, si fudud aan u qabsaday.
Okay, ma jireen dad aad ka wada shaqaynayseen line one iyo line two iyo meelaha hoose oo aad halkii iyagoo jooga ka tagtay, adiguna aad meel sare u gudubtay?
Ha, shaqada haddan ka qabto oo ah service desk supervisor, markaan kow imaado waxaan ku bilaabay level two technician. So waxaan ahaa adiga technician caadiya. Laba qof oo kalaan la shaqeynayo ayakana ah oo IT technicians. Mid waliba wuxuu ahaa dhinaca engineeringka, mid wuxuu ahaa IT support. And midka wiilka engineeringa meesha wuxuu joogay adiga muddo 3 sana, midka kalena muddo 4 sana. Marka anigoo shaqada jooga 8 bilood ayaa la siiyey promotion oo ah supervisor. Marka xoogaa surprising ayay kala ahayd, anigana surprise la ahayd, laakiin markay fiiriyeen 8-ka bilood aan shaqada joogay, dadaalkan sameeyey iyo aqoontaan la imaaday, taasaa maxaa la yidhaha ii fududeysay intaan qaato promotion.
Maadaama aad GlobalNet practicalkii wax walba markii hore kusoo aragtay. Waa tahay, waxaad imika ka dhawaajisay inaad tahay supervisor. Imise qof ayaa adigu aada maamushaa ku hoos imaada?
Magaalada London waa laba qof, saddexaan ku shaqeynaa. Magaalada Munich ku taala wadanka Germany hal qof aanoo ah technician support. Sidoo kale Hong Kong hal qof, Moscow hal IT technician, iyo India hal.
Marka waxaa ku hoos imaada adiga oo ka hoos shaqeeya intaasoo qof oo aad adigu amartaay oo shaqooyinkoodii waxooda aad dabagal ku samaysaa.
Sax. Sax.
I hope inaad supervisor fiican tahay oo aanay shaqaaluhu kaa caban.
Ah, weli qof kasoo dacwada ma jiro, laakiin we'll see, so.
Waan gartay. Marka shirkaddiin waxay ka shaqeysaa intaasoo wadan?
Hi, xafiis inta badan waxay ku leedahay America. I think waxay ku leedahay 17 offices, 17 xafiis America ku leedahay. Adduunka kalena sida soo sheegay, Munich iyo Frankfurt wadamada German, labadaas xafiis ay ku leedahay. London xafiiskan ka shaqeeyo, and Milan, Paris, Hong Kong, Dubai, India, adduunka gees walba xafiis ay ku leedahay.
Cajiib. Imise wadan baad tagto kuwaa ka mid ood cilad saarid u tagtaa ma inaad wax ka soo qabato shaqooyin?
Wadamadan u taga waxaa ka mid ah wadanka America, magaalada New York, Paris, wadanka Faransiiska, Munich, wadanka Jarmalka. Intaasaa ka mid ah hadda.
Okay, de waxa waan odhan karaaba saaxiib, dalxiis baad ka dhigtay holidays shaqadaadii maca waxay kugu jirta, waxay isugu jirtaa dhanna shaqadii baad haysaa, dhanna holiday baa dee sometimes aan la odhan karaaba way tahay mamala.
Of course, aad iyo aad, sababta markaad kuu diro wadamada qaarkood, yani waxaad soo joogsaa 2 weeks ama 3 weeks, hotelkii waa lakaa dhiibay, diyaaradii first class waa lakaa dhiibay. So waa it's okay. Haddaad cilada dhaqsiya kusoo bixisidna, waxaad haystaa time to yani intaa aadid wadamada soo aragtid aan like a tourist aad.
Cajiib, cajiib. Shaqooyinkaasoo hele qofkii helaa nasiib leh, waa nin shaqaysanaya haddana holiday u tagayo intaasoo wadan.
Sax.
Waa tahay, annaga lafteeda waxaan rajeynaya anu kuwaasoo kale ka shaqeyno. Shaqa maalmeedkaaga maalin kasta shaqadaad qabato iyo qalabkaad ku shaqeyso, wax ma noo sheegi kartaa?
Ha, hadda shirkaddan shaqeyn horta waxaan leenahay caaditaan waxaa la yidhaha help desk tool. Aan aniga shaqada waxay tahay intaan fiiriyo tigida soo galaya, dadka codsiga soo diraya, intii si fiican loo qabtay shaqadooda oo loo cilad bixiy si dhaqsiya. Sidoo kale waxaan qabtaa, maadaama marmar qaarkood ay badan tahay codsiga soo galaya, intaan kala qeybiyo dadkaan la shaqeeyo oon ku iraa: adiga saddexdaas shay soo qabo, adigana labadan soo qabo, anigana intaanaan soo qabanaya. Iyo waxaan insha Allah waxaan ku dadaalaynaa maybe 20 minutes each intaan kusoo dhimin.
Qalabkaad ku shaqaysaan waa noocee?
Qalabyadan isticmaalna waa badan yihiin. Shirkad walba waxay leedahay qalab u gooniya, ha ahaato SolarWinds system la yaqaano aan ku monitor garayno networkyada, ama ahaato Barracuda web filter, sidoo kale lagu maamulo networka iyo web filter. Way badan yihiin. Marka anaga dhowr aan isticmaalna. Systemkan aad iyo aad u isticmaalna waa Cisco systems, Cisco IP telephony, Cisco switches and routers aan xoog badan saarnaa.
Kulley markaad shaqo caynkaas oo kale hayso, ay ciladaha jira laydii soo report garaynayo, waxaa jira shaqooyin adigu aad qabanayso oo ay kugu adkaanaya inaad samayso. Ma xasuusataa ciladihii ama kugu adkaa intii aad joogtay shaqadan ee aad xaliso?
Cilada weyn aan la kulmay waxay tahay shirkadda hadda ka shaqeynayo in ay ka imaado wadanka Faransiiska, magaalada Paris, oo network dhan oo ka damo, yani oo ka halaabo, si ha ahaado print serverkii, telefoonadii, laptopyadii, intuu hal marka ka wada halaabo. So si emergency ahaan aan aniga lii diray isla maalintaas intaan aado wadanka Paris.
Kasoo dhameeyo 6 p.m. So taasaan u weyneyd ciladan hadda la kulmay aan aragnay, aan kasoo cilad bixiyay.
Markaad 10-kii subaxnimaad baxday, 6-diina waad soo dhamaysay. Miyaad soo noqotay mise waad iska sii joogtay France?
Ma waan soo laabtay, maadaama ay ahayd emergency service oo aniga isla maalintaas la ii sheegay, aan ugu talagalay intaan aado waddankaas. Waxaan rabay taas soo laabta, aan kasoo dhamaystay shaqada.
Qof kasta wuxuu leeyahay hami nololeed oo ku aadan mustaqbalkiisa. Adiga muxuu yahay hamigaagaasi?
Aniga waxaan jeclahay dhinaca markii la fiiriyo operationka iyo IT project management. Iyo maadaama haddaan ku shaqeeyo supervisor, waxaan training u sameeyey, aan weli usii wadaa lead management, people management. So in the future waxaan rabi lahaa intaan ka noqdo, intaan ka boodo supervisor, aan ku wareego management, IT service desk manager. Waa chance, waa jirtaa. So insha Allah saasaan rabi lahaa.
Marka waxaad rajeynaysaa halkan aad joogto inaanad ku ekaane, haddaad doonto shirkadaba adigu aad qabsato.
Of course, ma fiicna mar walba intii maxaa meeshaad joogtaa comfortable aad ku noqotid, aad iskasii joogtid, aad iskasii fadhiisatid. Dad badan aan ku arkay saas oo waan waa laka tilaabsay, waa laka tagay. So maxaa markasta waxaad fiican intaad levelkaa joogtid maahane levelka kasii sareeya intaad sii aadid, aad isku daydid.
Waa tahay Axmed. Xaas ma leedahay?
Ha.
Xaajiyaddu happy ma ku tahay shaqadan aad haysay, marba aad meel u duulaysay kale aragya?
Aad iyo aad happy ku tahay, sababta shaqada inta badan waa fixed time. Shaqada waxaad galaysaa 9, waxaan kasoo baxaysaa 5, so waa fixed time. Sidoo kalena lacag fiicana soo gashay, so Happy.
She's happy. More than happy. Waa tahay. Ugu dambeyntii, fariinta aad u dirayso dhalinyarta iyagu barata cilmigan iyo kuwa jecel ina ay bilaabaanba maxay tahay? Adigoo fursaddan ka faaidaysanaya, maxaad odhan lahayd?
Advice-kan siin lahaa waxay tahay dadka raba intay bartaan IT toos u bilaab. GlobalNet ICT Solution level walba waa ku diyaar. Haddaad ka bilaabaysid levelka foundation ama advance, haddaad dhiganaysid Network Plus sideedoo kale aan ka bilaabo Network Plus, ama haddaad dhiganaysid CCNA, CCNP. Laakiin midaan soo arkay waxay tahay dad badan oo shahaadooyin badan haysta laakiin weli shaqada apply gareynin oo isku dayin, oo isleh shaqada wayd ku adkaani doontaa iyo weli maan dhigan maadadan iyo maadooyinkan. Ha joojinin saas, waxaas iska dhaaf shaqada. Mar haddaad bilowday koorsooyin hal ama laba, aad shahaado soo qaadatay, toos shaqa raadi soo bilaab. Sababta waxaad ogaataa dhinaca IT-ga iyo shirkad walba waxaad u baahan tahay different levels: qof ah foundation oo ah first line, second line support, qof ah engineering, senior engineering, network engineering. Sidaad ku gaaraysidna waa work experience iyo shahaadada soo qaadato. Waa intaas labada isla wadaan. So ha ka walwalin, hana ka cabsanin.
Kole GlobalNet waad soo dhigatay, macallimiintiisa soo baratay, arday waad ka soo baratay, korosiyo badan baad ka dhigatay. Alxamdulilah, wuxuu kuu suurageliyey inaad maanta halkan gaadho. Waana tade adigoo mashquulo oo shaqooyin ku jira aad naga aqbashay inaad halkan noogu timaado oo aad khibradaadii iyo experience-kaagii nooga waranto. GlobalNet maxaad ku qeexi lahayd? Expressionkaad ka bixinaysaa muxuu noqon lahaa GlobalNet? Maxaad odhan lahayd weeyaan GlobalNet?
Waxaan dhihi lahaa GlobalNet waa school aad iyo aad u fiican oo dadkii raba intaan ku shaqeeyaan IT, oo rabaan intaan yani dhinaca maamul ahaan ama dhinaca networking engineering ama dhinaca IT support, dhinac walba dadka raba intaan galaan, GlobalNet waa schoolkaad ka baran lahayd waxaas oo dhan. Marka waa school aad iyo aad u fiican, si fiican uu ii caawiya aniga. Maanta maan is dhahaan waxaad aadaysaa wadanka New York, magaalada New York, wadanka America, wadanka Faransiiska, magaalada Paris iyo Munich, anigoo ku aaday first class flight. So waxaasoo dhan waxaa sahal iga dhigay GlobalNet ICT Solutions iyo macalin Cabdallah. Markasta waan u mahad celinaa. Alxamdulilah, it's good.
Aqoon lama xaasidoo, nafluma xaqiro cilmiye, dhammaan waa la xaabsado, shaqay giddi ku xasileen, xor weeyaan sharaf ku mudan. Haddaba ballanteennu ha ahaato dhammaan dadweynaha jecel kombiyuutarada iyo cilmiga teknolojiga casriga ah, GlobalNet. Kala xidhiidh adreesada iyo telefoonada shaashada ku qoran.